Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 11-ka bisha Oktoobar ee sanada 2021. Barnaamijkan waxaan jecel lahay inaan kaga hadalno ama aynu ku falanqeyno Khamiistii lasoo dhaafay ayay ciidamada Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed ama dowladda Itoobiya waxa ay qaadeen guluf kama dambaysa oo markaasi lagu qaaday xoogaga Tigreega, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in khasaare aada u ballaadhan uu ka dhashay gulufkaasi Khamiistii ay qaaday dowladda Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa Axmaaradii iyo Eritreyaankii oo la sheegaya inay kala aamin baxeen. Ciidamada Eritrea ayaa iyadana lagu soo waramayaa geesta kale inay sameeyeen khiyaamooyin aada u waaweyn oo ka dhana ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Axmaarada. Arrimahaasi ayaan ka faalloon doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Jaamacaye, soo dhow.
Waa dhowe.
Way, Khamiistii waa kii guluf ballaadhan mar kale la qaaday. Malaha dowladdan cusub ee la dhisay ayaa tabarteeda la tijaabinaya. Marka gulufkii xagee maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De horta dowladda tabar kale usoo kordhi mayso, waa untii.
Cusaybkan muna waxuu soo kordhin.
Maya, wuxuu waa Abiy Axmed weeye, waa korneylkii. Soomaaliya garan.
Korneylka, laakiin hadda mandate cusub baa la siiyey.
Maya, wax la sii waxaasi waxay waa run oo waa qaatay warqadda, laakiin ha qaatee, waxa ay soo kordhinayso waxay ka dhinta mooyaane haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah dowladdu waxay u baahan tahay taageeray u baahan tahay. Waa dowlad Afrikaan oo tabar daran oo iyadiiba iska maaragtay ceerceeraysa. Ciddii kuwii awal hore ay ku tiirsanaydna waa la coloobeen. Ni horta maalinimadii Khamiista waxaa la dowladda Etoobiya maalin walba waxbay ku dhawaaqdaa moogta. Muddo hadda 2 toddobaad laga joogo, wasaaradda difaaca dowladda federaalka Etoobiya waxay soo saartay bayaan ay baaq ugu dirayso dhammaan dagaalamayaasha kooxda TPLF inay muddo 48 saaca isku soo dhiibaan, oo 48-kaa saac haddii ay isku soo dhiibi waayaanna ay maaragtay dee cadaabta juq dhihi doonaan oo mid walba meeshiisa lagu soo qaban doono, kadibna ciqaab la marin doono.
TPLF.
Haa. Kuwii warkaa soo bixiyey meeshii waxaan ku dhahaa markii dambe dhasay dabada la soo galaan, iyagii baa lasoo cayrsaday. Okay, marka maalin dhaweyto dowladda Etoobiya waxay aqbashay wadaxaajood inay la gasho kooxda TPLF. Madaxtooyada dowladda Suudaanta Koonfureed yaa ku dhawaaqday.
South Sudan.
Haa. Si guudna wadaxaajoodka waxaa dabada uga riixaya urur goboleedka IGAD.
Waay, IGAD.
Haa. Marka ay aqbalayso, maalinka la aqbalayo, maxaan ku idhahdaa, wadaxaajoodka, Abiy Axmed yacni dhinaca kalena dagaal buu ka abaabulayay. Dagaalku horta waa iska socday, hal daqiiqada ma istaagin. Laakiin dhibka waxa keenaya waa afka bahalku waa iska socdo. Qoladii guulaysataba isagoo la aamusan yahay hadduu socon lahaa waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Maalmihii uu bilaabanayay caleemasaarku guluf bay dowladdu qaaday, loogu magacdaray gulufka maaragtay ka hortagga carqaladaha maaragtay wax u dhimi karaa caleemasaarka. Waa dal dhan oo maxaan ku idhahdaa in la caleema saaro qof yacni loo halaagayo boqolaal kun oo qof. Markii caleemasaarkii uu dhammaaday, Suudaan madaxweynaheedii baa noqday. Wuxuu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu madashii caleemasaarka uu uga xaqiijiyey una sheegay isaga iyo hogaamiyaashii kale ee Afrikaanka ahaa in maaragtay madaxweynaha South Sudan dhexdhexaadintii ay IGAD u xil saaratay inuu maaragtay ku wareejiyey isna oo uu aqbalayo hadda wixii laga bilowdo. Sidaa daraaddeed uu si toosa u bilaabo shaqadiisii. Kii markuu xagga taguu sheegay, kanna dagaal buu ku dhawaaqay. War adiguna hawshaada wada bui, anna hawshaydaan wadan. Hawshii marka halkan ahayd waxaan u malaynayaa maanta waa Isniin, soo maaha? Dee marka la fiiriyo Khamiistii iyo Jimcadii iyo Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta Isniina, waa dhowr maalmood baan umalay, 5 maalmood bay yay ku tahay. Shantaa maalmood one minute dagaalku xataa lama kala neefsanin. Waxaan guuldarro ahayn Etoobiya kama raacdo. Waxaan guuldarro ahayn hal goob ah oo ay ku guulaysatay shantaa maalmood wixii waxaa la yidhi ilaa Iiraan baa qayladhaan xitaa loo diray.
Warkaas kii TPLF boogiye.
Maya, waa TPLF, dhib ma lehe, waa iska caadi. TPLF waa kuwii dalkan xukumahayay, soo maaha? Waxa la diriraya waa TPLF, waa laba TPLF. Adu maxaad ku kala jeceshahay? Laakiin tuna waxaysan ahayn ka sheegi mayno. Taa haddii laga guuleysto, dee markii laga guuleysto waxbaan ka eryanayna annagoo kol boqolada la eryanayo ma wax ka eryanaa, moogta?
Soo garan.
Haye.
Ma rabo anugu Tigreeguna inuu guuleysto, kuwana inay guuleystaan, labaduba inay guuleystaan baa la rabaa.
Isla guuleystaan.
Labaduba ha guuleystaan, maxaa adigu guuldarro u kala raacaan? Laakiin kuwan waa laga adkaaday xaqiiqda. Kuwan taliyahoodii oo shalay xalayto caayaya, waxaan ku dhahayto weriyayaasha caayaya, mid weriye ah waraystay moogtahay, Birhanu Jula oo Xabashi ah.
Haye, waa Axmaar.
Xabashi iyo Axmaar soo isku midun maaha. Markuu waraystay marka
Waa Oromay.
Ma kan isaad jooga.
May.
War mid isaa Ha, mid Axmaar ahoo dee isaad jooga.
Taliyo. Weriyaha Axmaar.
Ha, yaa waraystay moogta. Dee wixii la ogaa baa ka raacay. Weriye Maraykanka jooga halkaa uga hanjabaya, yaa ku yidhi sheeg buu ku leeyahay.
Ya.
In laga guulaystay see u sheegi kartaa? Managa laga guuldar, managaa guuldarraysanaba, weliganaba waxaan naga guul ahayn. Suy 8 bilood baa dib usoo guranaysa, waxaasoo dhan guul bay ahayn buu ku leeyahay.
Haye.
Addis Ababa haddii la qabsado waa guul buu ku leeyahay, sababta Addis Ababa balaayo kale ma qabsanina, ciidan Etoobiyaan unbaa qabsaday. Maxaa dhergigii buu ka tirsanaa moogta kan Birhanu Jula. Markaasay TPLF qabatay. TPLF marka qabatay wuu soo raacay isagoo kolba qoladii markaa uu la joogo unbuu ka mid yahay.
Marka TPLF haday qabato xataa iyagu raaci.
Iyagu raacay, marka taliyo ciidan buu noqon, inkastoo dee waxba uusan gelin, haddana wixii loo dhiibo, wixii la dhaho kule qolada Allah haddii la yidhaahdo wuu layne, laakiin mid wax gala ma ahaba.
Burhanu Jula.
Ninka ciidamada xukumaahe waa ninka magaca lahaa wey Bacha Dabala. Ma aqaan wuxuu yahay, qola uu yahay.
Kaas.
Kaasi libaax weeye.
Waa Axmaarkaasi.
Kelmad aan been ahaynna ma sheego, hal kelmad oo run ah lagama yaabo inuu isku dayo.
Ma Bacha Dabala?
Ha, ninkii yidhi weeye ciidan 10,000 oo la kaxaynayo, dadaa laga kaxaynayo, dhammaantood waa Photoshop. Photoshopkiibu si kale u fahmay moogtahay.
Hey, video shop waxaa buuri.
Waa video shop buu yidhi, haa. Waa la dhaqdhaqaajiyey, waxaan bini aadan maaha, sawirro inta la isu geegeeyey iyo wax maaragtay yaa la dhaqaajiyo dareyskii ciidanka Ethiopia loo xidhay.
Way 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 Way, aan kusoo noqono marka.
Kuwiibaa marka haddana waxaa weeye weriyihii wax ka dhaha waad guulaysan weydeen, isagay u taallaa.
Adi laftaada war baa ku yaalle.
Ya.
Adi laftaada war baa ku yaalle, waaye.
Aniga waa isnaqaanaa, waxba
Waaye, marka aan ka nimaadno marka bal dagaalkani Eritreyaankii iyo Axmaaradii waxaa laleeyahay waa kala xidhiir furteen, Eritreyaankii khiyaamooyin bay sameeyeen, arrimahaas maxaan kala soconnaa?
De horta meesha waa dagaal baa lagu jiraa moogtahay. Alxarbu khidca yaa moogtahay la yidhi, dagaalku waa khiyaano sidiisaba. Eritreyaankana waxaa weeye inay kala guulaystaan Etoobiya iyo Tigree ma rabaan isba.
Eritriyaanka
Eritriyaanku ma rabaan.
Waayo?
Eritriyaanku labada qoloba inay wiiqantay rabaan.
Laisla biyo beel.
Laysla biyo beelo, laysla basbeelay rabaan, sababtoo ah Etoobiya hadday dib u xoogaysato Eritrea halis bay wajahaysaa mar walba. Cadowga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa 100aad waa Etoobiya wey ee Eritrea ay leedahay. Isagaas Afawarqi ha u malayno odagan aad moodo qodka gubtay. Ciyaar maaha.
Waa fahansan yahay.
Maase lugaley caadi wey meeshu qabsadana lagama karo. Odagaas waxaa weeye waxa ugu talagalay waa ninka keliya ee cadowgiisa ka adkaaday wey. Marka la fiiriyo taariikhda maaragtay dadka cadowyada isku ah, cadowgiisa intuu madaxa isku geliyo dhulkooda ka dhex dagaalamay, yuu fartuu doona ka dhex qoray oo maanta uu ilaalinaya maxaa la lahaa meeshii nambar 4 miyaa la lahaa kiilo arad kiilo miyaa la lahaa halkaa maanta ciidanka Eritrea ilaalinaya. Deegaanka Oromada waxaa ka dagaalamaya waa ciidan Eritreyana, Benishangul waxaa ka dagaalamaya waa ciidan Eritreyana, deegaanka Axmaarada warkiisa daa. Waxaa lagu leeyahay meeshan lagu dagaalamayo ciidan baa saf ballaaran baa dagaal loo galay, waa say Axmaaradu sheegayso. Ciidan tiro badan oo Eritreyaan iyo Axmaaro iyo military ah dagaalkii wada galay. Waa dagaalkan gabaldhac. Waxaa weeye Eritrea Itoobiyaanka hadda ka hor 92 2000 bay waxay ku qaadeen Eritrea moogta dagaal ay u bixiyeen gabaldhac. Waa kii oo kale buu yidhaahdeen Abiy Axmed dagaalkii gabaldhacaas wuu ku jiray.
Abigu.
Abigu haa. Dagaalkan waa gabaldhac buu yidhi. Marka iyaguna sunrise bay u bixiyeen, qorax soo bax bay u bixiyeen. Haddaan soo baxnay bay yidhahdeen Tigreega, kuwana haddaa gabalkanagi dhacay bay yidhahdeen. Labadii gabaldhac iyo qorax soo bax baa marka iska hortegey. Ciidankii labada dhinac markay iska hor yimaadeen, Eritreanku qayb bay ka dagaalamayaan, Axmaaraduna qayb bay ka dagaalamayaan, Faanoogu qayb bay ka dagaalamayaan, militariga qaybihiisa kala duwan guuta guutiya gaasgaas bay u dagaalamayaan, soo maaha? Dagaalkii markuu intuu bilowday si fiican bahashii ay isugu dhugucday unba ay Eritreyaankii guureen.
Xagee ugu hore?
Muuj way iska baxeenba. Qoladii Tigreega ahaa qoladana guurtay markay arkeen, miyay wada hadleen, miyay kala hadleen, lama garanayo. Qoladana baxday markay arkeen meeshii ay ka baxeen bay soo galeen. Kuwii xaggan usii jeeda unbay docda iyo dhabarka kaga bilaabeen.
Xagga Eritrea joogtay.
Haa, meesha Eritrea joogtay bay dagaalkii Axmaaradii iyo xaggana show dhexdana Axmaara ku jirtay.
Haye.
Dee Axmaaro iyadoo sii jeeda mid walba waxaad moogtahay wax kale iska ahaa. Wixii meesha ku jirayba waxba dib ugama noqonin, mid uun orod iyo yaa nafsi ku baxsaday mooyaane. Meesha waxaa la arkay un Tigreegii un taagtaagan yihiin, baabuurtii ay la wareegeen, wixii ciidankii oo nin gacmaha taagay iyo nin cagaha taagaba. Militarigii iyagiina waa baxeen meeshii, waa qaylo un.
Axmaaro ma soo
Axmaaradii markaa tama Tigree unba meeshiiba, meeshii Eritrean baa ka baxay, meeshii Eritrean ka baxay soo galeen Tigreegu.
Marka ma isog yihiin marka iyagii?
Lama emoji. Axmaarada marka waxay ku leedahay nimankana waa is og yihiinoo way ku talagaleenba.
Marka Axmaar hadda Eritrea waa
Waxay ku leedahay lamaba aamini karaba saacadan laga bilaabo, iyo sababtoo ah waa isku qolo hadda nimanka muddana waa soo dagaalameen, wax is yeeli karaan waa is yeeleen labada Tigree. Waka waa laba Tigree weeyaan, waa Tigree waxa dagaalamaya. Meesha haddayna Tigree ahaynba cid ku diriri lahayd maba jirtiin.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Waan soo gabagabeynaynaa. Dagaalkan hadda gulufkan Abiy Axmed hadda uu qaaday iyo dowladda Ethiopia hadda cusub ee mandate-ka 5ta sano ah la siiyey, gulufkan hadda ay qaadeen, guul intee leeg baa laga filayaa markii mucaaradnimo iyo laga yimaado in labada?
Ma mucaarad iyo muxaafid midna anagu ma nihine, laakiin dee guusha laga filayo, dee nin walba guusha waa iska rabaa inuu gaadho, laakiin hadday guul joogi lahaayeen maqalay haysan lahaayeen hadday kuwani guul gaadhayaan. Tigree inta cagaha dhulka loogu dhuftay say u dhammaan soo xididada looma siibin, magaalooyinka oo dhan soo lagama saarin, buuraha soo laysuguma geynin. Soo Abiy Axmed inta soo istaagay fagaare ma dhihin qori yar oo akay iyo kaarabiin mooyaane hal qori oo kale ma wataan? Maxay dalka ku qabsadeen?
Maraykan baa
Waxa dambe oo ah maya, askari Maraykan oo dagaalama ma aragtay iyo xabad uu siiyey toona midna mayna arkin. Kuwanba Sacuudigaa la jira, soo maha?
Marka waxaad leedahay ilaa maqalo la isugu tago.
Maya.
Guuli ma dhow.
Maya, guushu waxa weeyaan horta dagaalka Afrikaanka sideedaba waxa weeyaan haddana wixii waa dagaal qowmiyadeed weeye oo qowmiyadaa dagaalamaya, ma aha dagaal mucaarad iyo dowlad u dhexeeya. Dagaalkanu qaab qowmiyadeed buu ku salaysan yahay. Guul kasta oo Etoobiya ay gaadho Axmaaraa gaadhay, waa guul qowmiyadeed weeye. Qowmiyadaha kale Itoobiyana way og yihiin, Abiy Axmed naftarkiisu waa og yahay. Sidaa daraaddeed lama doonayo nimankan Tigreega ah in si dhab ah loo wajaho, xataa haddii maaragtay laga awood badan yahay in la gelgilo lama rabo, laga awood badnaado. Waxaa la rabaa in iyaga iyo Axmaaradu ay weligood un isku ahaadaan laf dhuun gashay oo Axmaaradu hadda Axmaarada Abiy waa ka nasanayaa oo maaragtay wax dhib ah kalama kulmahayo, sababtoo ah iyagiiba caqaaban oo balaaya dabada haysata, soo maaha? Kuwan ku quuqin hadday iswaalaan militarigan soo baxa dhihi buu dhihi, militarigan soo baxana kama hadhayaan oo way ka daba tegi.
Way ka daba tegayaan. Waa mahadsantahay, Jaamac Galla. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.